Awlaadaas yaa mas-uul ka ah? Aabbaha Luul dhalay mise waxaa mas-uul ka ah aabbaha dhalay marxuumkii kale ee geeriyooday, Ilaah u naxariista isaga qudhiisa? Isweydii mar kale.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wix fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joog, like dhacay si aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo muuqaal saaka aan soo geliyey Facebook, YouTube-ka, muuqaalkii saaka oo baraha bulshada oo dhan qabsaday, oo meel walba, TikTok oo YouTube oo Facebook oo meel walbo la wado, oo aaba Cabdicasiisna uu aad iyo aad uga xanaaqay, wax badan oo qaladana uu ku jiro, waxyaabaa laisku qaldaayana aan rabaa inaan wax yar ka saxo. Ko maxay tahay hadda muuqaalkaas? Muxuu ku saabsan yahay? Dooda hadda dhalatay maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay warqad ka timid, Allah u naxariistay, marxuumadda Luul Cabdicasiis, caruurtay horey u dhashay, Sida Cali ninkii ka horreeyey dhalay oo asagana dhintay, aabihiis kale. Luul Cabdicasiis caruurteeda awowgooda warqad uu Sacuudi ka soo diray oo sharci ahaan usoo baxday sida la sheegay, warqadaas oo ku socota Abu Cabdicasiis iyo maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka. Warqadaas haddaba maxay tahay? Warqadaas siday hadalku dhigeen waxay tahay, waxay Sid Cali ka badbaadinaysaa in la toogto, diyana laga qaato. Marka waxbaa isku qaldan meesha, waxbaa la isku qasayaa. War gabadha dhiigeeda ama diyadeeda Islaam baa nahay annaga. Waxaan wax oo la bebedelay, wax warqad lasoo qoray maaha, mogta diinteena waa dhammaystiran tahay, uma baahna in wax lagu daro, wax laga dhimo. Diyo iyo dhaxal ayaa isku qaladeen. Diyo iyo dhaxal. Dhaxal hadday tahay oo Luul Cabdicasiis ay hanti, guryo, lacag wax ka tagtay, yes, caruurteeda dhaxlay, okay. Laakiin hadday imaato diyo, dhaxalka caruurteeda ale, okay. Laakiin hadday imaato diyo, waxaa iskale aaba Cabdicasiis. Aaba Cabdicasiisna aad buu uga xanaaqay warqadda meelaha la wado. Wuxuu yiri wax ka jira ma jirto, wax dhiiggeeda anaa le buu yiri. Khalaas, bal ila horta wax yar ila daawada warqadda waxay ku saabsanayd, ila dhegeysta.
Sid Cali wuxuu dilay, maxkamadda siday xukuntay, xaaskiisii.
Haye.
Xaaskiisa waxay dhashay ilmo kale oo ay u dhashay nin kale, ilaa iyo lix caruur ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan. Ma isweydiisay marka marwada dhimatay dhaxalkeeda yaa iskale? Isweydii su-aashaas oo keliya. Ma waxaa iskale aabbaha Luul dhalay mise waxaa iskale caruurta hooyada ee dhashay? Isweydii hal mar haddii aad fahmi weysid.
Waa isweydiiyey su-aashaas, waana kaaga jawaabayaa. Dhaxal iyo diyo kala saar. Dhaxal hadday tahay oo Luul Cabdicasiis hanti ay ka tagtay, ama lacag ahaado ama hanti guurta ahaado, guryaha ahaadaan, dhaxal haddayba naqato waxaa iskale caruurtay ka tagtay. Laakiin diyo oo dhiigeeda ah aaba Cabdicasiisa iskale, cid kale oo u geed fadhiisan karta ma jirto. Okay, diyo iyo dhaxal baa isku qaladeen. Warqadda hadday dhaxal tahay oo hanti ay ka tagtay, caruurteeda la siiyo, dhib male. Laakiin diyo aabba Cabdicasiisa iskale. Ninkaan xaaskiisa maxkamadda ku xukuntay inuu dilay, dee qasaas uu leeyahay, ama Cabdicasiis uba cafin karo.
Weydii sheekh kugu dhow. Hooyada dhimatay ee la dilay dhaxalkeeda yaa iskale? Aabbaha mise owlaadda ay ka dhimatay? Dabcan waxaa iskale owlaadda ee hooyadu ka dhimatay.
Waa layskuma haysto dhaxal hadday imaato. War wax dhaxal iyo diyo kala saar. Dhaxal hadday imaato waa saxoo caruurteeda iskale. Haye.
Owlaadaas marka yaa mas-uulka ah? Inaan waxyar fahanti isku dayaa sheekadeeda. Owlaadaas yaa mas-uul ka ah? Aabbaha Luul dhalay mise waxaa mas-uul ka ah aabbaha dhalay marxuumkii kale ee geeriyooday, Ilaah u naxariista isaga qudhiisa? Isweydii mar kale. Dhaxalka hooyada waxaa iskale ilmaha ee iyadu ka dhimatay. Ilmahaasna waxaa mas-uul ka ah aabbihii ilmahan aabbihiis kale oo nool.
Okay, intaas waa fahnay. Aabbihii dhintay, Allah u naxariistay, oo Sid Cali ka horreeyay carruurta dhalay, caruurtiisa waxaa mas-uulka awowga oo asaga dhalay. Okay, dhaxal hadday caruurta leeyihiin aabbaha mas-uulka. War waxay doonaan ha noqoto, war diya laga hadlooya, diyo daamanka lagu dhuftay.
Hooyada aabbaheed meel noo dhig. Ilmahan mas-uuliyadooda iyo abtirsigooda iyo qabiilkoodaba waxaa mas-uul ka ah awowahood oo dhalay aabbahood.
Haye.
Inaad fahantaa rajeyna mar kale ku
Okay, dhaxal iyo awoowe iyo maxaa iska galay marka iyo diyo? Dhaxalka waxay rabtaa ka tagto, hanti, dabaqyo, guryaha ka tagto, carruurta qaataan, carruurta ninkaasaa mas-uulka eh, ninkaasaa qaatay wixii war hawa qaataanba. Diyo waay, dhiig waay meesha. Ninkan wuu dilay, naf baa go'day, laba naf, carruur canuga caloosheeda ku jiray. Maxkamadda dil bay u xukuntay. Waxaa iskale Cabdi Cabdicasiis. Waxay rabtaa ka tagto, we don't care. Diyo dhaxal isku daro see u leedihi marka diyo aan Ugu soo dira ku celi.
Kugu celin doonaa. Ilmahan dhaxalka hooyadood iyaga ayaa iskala qayb ka tirsan.
Haye.
Yaa mas-uul ka ah marka ilmahan? Ilmahan waxaa mas-uul ka ah aabahood, aabihii sii dhalay oo nool.
Dee cidi doonta ka haato. Haye.
Ma ahan aabaha hooyada dhalay ee Luul.
Haye.
Aabbahaas wuxuu joogaa dalka Sacuudiga.
Haye.
Warqadan ayaa soo baxday marka.
Haye.
Att samla alla i
Warqad baaba soo baxday, aabbaha Sacuudi uu joogaa. Warqadda waxaa uga hadloosaa dhaxal. Sid Cali waa la sii daynaa iyo Sid Cali waa la fasaxa. Maxaa keenay marka? Bal taas iga jaahil bix. Maxaa keenay marka? Maxaa isku xiran? Sid Cali ma dhaxal dartiis u xirnaa? Uma xirneen.
Soomaaliya la keenay ee Sacuudiga laga keenayba.
Warqadda.
Warqadan aan ku aqrin doonaa, dabadeed waxaan rajeynaa muuqaalka inaad la wadaagtay saaxiibadaada. Tanina waxay muujinaysaa maalmo inuu sii noolaada iska daayay in xabsigaba laga sii deyn doono dilaagii labada maxkamad bay ku xukumeen dilka toogashada.
Okay, warqadan awowga waxaa soo diray carruurta Luul Cabdicasiis. Waxay ku saabsan tahay inuu asaga mas-uulka yahay, dhaxalkeedana carruurta ay leeyihin, maadaama asaga mas-uulka yahayna asaa haya. Okay, warqad buu soo qoray. Okay, warqadda dhaxal waxay ka tagtay caruurtaas ayaga iska waa in looga hadlo ma ogi. Maxaa iska galay dilka iyo dhiiggeeda? Maxaa ka galay? Gabadhan dhaqankeeda ay lahaayeen, dhiiggeeda ma leheen. Dhiiggeeda dad baa leh, aabba baa dhalay oo loogu magac daro Luul Cabdicasiis. Alla Luul hebel hebel kale lama dhaha, magaceeda lama bedelin mugta. Marka 1000 warqad hadday soo diraan, sidee u leedahay marka Sida Cali warqadaasaa la soo dirayaa? Warqadaas ayagana waxay dhaheen dhaxlaan qaadanaynaa, dhaxalkaan qaadanaynaa, asagana waa la sii daynayaa. Dhara diya u bedesheen. Diyo waxaa qaadan kara Aaba Cabdicasiis, waxaa qisaas hal ii qisaas dhihi karo Aaba Cabdicasiis iska dhihi, waxaa cafin karo, shilinka ma rabe, hore u socda dhihi karo Aaba Cabdicasiis. Marka dadka yaan la wareerin. Aaba Cabdicasiis asaga gabadhiisa laga gubay, Ilaah ha u naxariisto, iyadoo uur leh, xayawaankii ninka camal ay u guursato asaga uu siiyey ayaa gubay. Maxkamadda ku caddaysay, caddeyn badanaa la keenay, dilaa lagu xukumay. Asaga unbaa Aaba Cabdicasiis unbaa dayn karo, cafin karo. Wixii dhaxal eh meelahaas nala aadin, waxaa nala meeraysan. Warqad dhaxal hadda Sacuudi laga soo diro Sid Cali lagu sii dayna maa noo keentay? Sid Cali dhaxal ma dhicin. Dhaxal hadduu u xiran yahay oo dhaxalkii la keen, waa la sii dayn karaa. Dhaxal ma dhicin. Sid Cali dhiig u galay, dhiig, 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 dhiig dhaadle ma kasoo qaaday. Dhaxal iyo dhiig ma dhaadle maa lasoo dhaxal lagu dhufay, dhaxal lagu warqada noo akhrina. Haye, akhri.
Warqadan oo warqadii ugu horeysay oo aan si official aan uga helo xogihii iyo aruursigii iyo dabagalkii sheekadan. Waayahan dababa iskaga hayba.
Haye.
Warqadan Sacuudiga laga soo qaaday, Soomaaliya la keenay, maxkamadda gobolka ayaa hadda taalaa.
Haye.
Warqadan waxay soo baxday marka hore 19-kii May 2024-kii.
Haye.
Kor waxaa ku qoran Qunsuliyadda Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo English, iyadoo Soomaali, iyadoo Carabi ah.
Haye.
Waxaa ku qoran lambarkeeda, hoos usii degi doonaa.
Haye.
Waxaa ku qoran ujeedo caadooyinka ku saabsan iyo diyo qaadasho. Waxaan rajeynaa inaad fahantaan.
Diyo qaadashay dhaxalaba ka hadlaysay, diya xaa ku geliya hadda marka dabada ku xanuuntay? Dhaxal baab ka hadlaysay, xadii ku keen marka? Warqadan dhaxalay ka hadlaysaa, aabbaha dhaxaluu kasoo galaa dhinaca Sacuudiga ka war Sacuudi maane, Israa'iil may ka imaato. Ninkan wuu ku cad yahay, waa la xukumay, khalaas, qisaasta unbaa la geynaa. Cabdicasiis ay arrinta u taallaa bis. Asagana madaxweynuhu sugaya inuu saxiixo. Xaa kaloo haysa? Xaa kaloo marka meeshaan noogu wata sheeka baraaleydaana akhrinaysid? Nagama gadno walaalo unaga. Dadkana ha wareerin. Aaba Cabdicasiis adaaba ka hadlay oo yiri waxaan waa khuraafaad. Dhaxal hadday malaayiin ka tagta xataa ha qaataan caruurteeda, waxba kama rabo, asaab taajiro, Ilaahay lacag u dhiibay. Laakiin ciqaabta gabadhiisa ay martay, gubay, baasiin iyo dab inay marto waa yiri. Madaxweynaha xataa uu ka diiday inuu cafiyo, madaxweynuhu ka diiday inuu dii qaato. Waa intee marka waxaan isku qaltin Habeenii maalin isku qaldus, caruur ma nihin, dad muslimiin baa nahay. Dhinaci raba warqad inta lasoo qoro hadda caqliga maxaa kaa dhaadhacsay iyadoo labada maxkamad ay xukumeen Cabdicasiisna uu cafino hal ii qisaasa yiri. Xaashi Sacuudi ka timid waagii hore Sacuudi cajalada laisku.